Waxaa inoo soo socda warar kale oo xiiso badan oo la xidhiidha barasaabyada dalka, laakiinse waxaan ku hormaro muuqaal anshaxumo ah oo loo ekeysiiyey marwada kursiga haweenka ee ismaamulka Wajeer ayaa 24kii saac ee ugu dambeysay wuxuu noqday muuqaalka ugu hadalhayn badan bulshada dhexdeeda iyo baraha bulshadaba. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Mooge Askar.
24kii saac ee ugu dambeysay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey fiideo anshax darro ah oo lagu cambaareynaya xildhibaanada laga soo doortay Wajeer, Fatuma Geedi. Fideogaasi oo ahaa mid been abuur ah ayaa waxaa lagu matalay falgalma ah, waxaana ku kala aragti duwanaaday bulshada halka, waxaana ay Fatuma Geedi haatani noqonaysaa siyaasiga ugu magac dheer 24kii saac aynu soo dhaafnay. Fatuma oo ah xildhibaanad codkar kana dhex muuqata siyaasiyiinta dalka ayaa waxay lahayd siyaasiyiin si adag ay isku hayaan oo la aaminsan yahay inay magaca kaga dilayaan. Ma aha markii ugu horreysay oo video anshax darro ah laga matalo siyaasi caan ah, waxaana arrimaha noocaasi caan ka yihiin dalalka reer galbeedka. Khubrada ku xeel dheer jilidda iyo soo saaridda fiidiyoda galmada waxay awoodaan inay sameeyaan filimo maale awaal ah oo qof lagu jilaayo. Maxamed Mooge, Cable TV, Gaarisa.